Waxa uu noqday mid ka mida madaxda ugu booqashada badan Afrika. 18 sano gudahood tirada safaaradaha uu Afrika ka furanaya way afar laabmeen. Mugga isdhaafsiga ganacsigu waxa uu labanlaabmay 65 jeer. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkigu, muxuu ka rabaa qaaradda Afrika? Muxuuse cagta ugu badinayaa? Siyaasadda soo dhowaysiga Afrikase danta ugu jirta Turkigu maxay tahay? Aaway Faransiiskii Afrika gumaysiga ku haystay ee wax kasta oo ay haysataba afka u dhiganayay? Sidee ayuu noqonayaa mustaqbalka Turkiga iyo Afrika haddii dagaal saddexaad uu qarxo? Siyaasadda xeesha dheer ee ay ka fikir kale ee uu Erdogan ka leeyahay Afrikana guud ahaan maxay tahay? Assalaamu calaykum. Sannadihii u dambeeyey booqashooyinka madaxweynaha Turkiga ee Erdogan uu Afrika booqanayay aad ayay u badnaayeen, marba marka ka dambaysana way isa soo tarayeen. Dalalka uu booqdayna 30 dal way ka badan yihiin. Mashaariic tiro badanna Turkigu uu ka fuliyey Afrika, weliba iyada oo ay dadka Afrikaanka ah iyo dowladahooduba raalli ku yihiin, laga soo bilaabo dhismaha jidad, biriishyo iyo baahiyaha aasaasiga ee hoose ilaa laga gaadhayo dhismaha dhakhaatiirta iyo goobaha waxbarasho, oo ah masalo badiba bulshada Afrikaanka ah ku ugub in ay arkaan dal dano siyaasadeed ay ka dhexeeyaan oo iyaga dheefshiidanaya oo nolosha ku cunaqabataynaya mooyaane. Waa naadir inay arkaan dal dano siyaasadeed kale oo waddooyin iyo biriishyo u dhisaya. Sannadkii 2002dii safaaradaha Turkiga ee Afrika ku yaallay waxay ahaayeen 10 safaaradood oo keliya oo ku yaalla dalalka waaweyn ee Afrika ka sheegan sida Masar, Koonfur Afrika iyo waqooyigaas kale ee Carabta ah. Balse sannadkii 2021kii, 18 sano gudahood, tirada safaaradaha Turkiga ee Afrika waxa ay gaadhay 39 safaaradood, oo waxaa xidhiidh siyaasadeed oo ugubuu la sameeyey 29 dal oo hor leh, taasoo tobanlaabaysa tirada dalalka Afrika ee ay xidhiidhka lahaayeen. Dhanka ganacsiga Turkiga iyo Afrika dhex mara sannadkii 2003dii waxa uu ahaa 100 milyan oo dollar oo keliya, laakiin 18 sano kadib 2021kii waxa uu marayey 6.5 bilyan oo dollar, yacni 65 jeer ayuu labanlaabmay ganacsiga Afrika iyo Turkiga ka dhexeeyey muddada 18ka sano ah. Xidhiidh siyaasadeed oo adag oo booqashooyinkiisa istaba joogga uu ku xoojinayo iyo xidhiidh ganacsi oo adag oo isdhaafsiga ganacsiga ee dalalkaas uu ku xoojinayana wuu la sameeyey 18ka sano ee Erdogan uu joogay. Dhanka booqashooyinka oo ah qodobka xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Afrika dhidibada u aasay, markaynu iska taagno dalalka Afrika booqday intii u dhexaysay 2010kii ilaa 2021kii, 11kaa sano gudahood ee waaweyn ee danaha siyaasadeed kale, hoos markaynu ka bilowno, Maraykan wuxuu booqday Afrika 8 jeer, hal hogaamiye ayaana sideeddaa safarba galay. Shiine waxa uu booqday Afrika 9 jeer, hal hogaamiye ayaana sagaalkaas booqashaba sameeyey. Ingiriisku waxa uu booqday 11 jeer, laba hogaamiye ayaana kala booqday 11kaas jeer. Isbaanishku waxa uu booqday 14 jeer, laba hogaamiye ayaana kala booqday 14kaas jeer. Talyaanigu waxa uu booqday 16 jeer, afar hogaamiye ayaana kala booqday 16kaas jeer. Jarmalku waxa uu booqday 19 jeer, hal hogaamiye ayaana 19kaas jeerba kala booqday. Faransiiska oo ah ninka Afrika bedigeeda halkaas dhigayna waxa uu booqday 27 jeer, laba hogaamiye ayaana kala booqday. Turkiga oo ah ninka uu mawduuceenan ku saabsan yahayna waxa uu Afrika booqday 11kaas sano 46 jeer, hal hogaamiye oo ah Rajab Tayyip Erdogan ayaana 46kaas jeerba booqday. Waad dareemi kartaa saamaynta uu Turkigu ku yeeshay muddadaas 11ka sano ah dalalka Afrika, diblomaasiyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Haddaba maxay Afrika sidan oo dhan muhiimka ugu tahay guud ahaanba dalalka tunka weyn iyo gaar ahaan Turkiga oo faragashigiisa saayidka ah ee isa soo taraya aynu dareemayno? Afrika, qaaraddeenna hooyo ee malaha badigeennu ka Soomaali ahaan aynu ka faannaa, waxa ay aad qani ugu tahay khayraadka dabeeciga ah, laga soo bilaabo dhulka carrasankaa ee ku habboon beerashada dalagyada kala duwan, oo dalka Suudaan oo keliya haddii si ku habboon loo beero bulshaweynta Carabta dalalkooda oo dhan ayuu quudinayaa. Haddii Afrikaba si ku habboon loo beerana, qof adduunka guudkiisa saarani ayaan qura gaajo kama aanu cawdeen, oo 65% dhulka beerashada ku habboon caalamku Afrika ayuu ku yaallaa. Weliba waxay Afrika dhulkaas leedahay iyada oo waayahan aynu joogno caalamku macaluul ka baqanayo, loona tartamayo helitaanka cunto ku filan dadka dal kastaba ku nool, qamandigii adduunkana la isku ugaadhsanayo, taasoo sababaysa haddiiba uu dagaal saddexaad qarxo in Turkigu uu maal gashanayo dalalkaas Afrika.
Sidaasna aanay Turkiga iyo Afrikaankaasi toona u dareemayn macaluusha dagaalkaas ka dhalanaysa ee dhulkaas ay ka wada faa'iidaysanayaan. Dhanka macdanaha kala gedisan iyo khayraadka dabiiciga ee dhulka ku kaydsan, Afrika oo keliya waxaa ku jira 30% kaydadka macdanaha kala duwan ee caalamka, 8% gaaska dabiiciga ee kaydka caalamka uwa, 12% shidaalka caalamka kaydka uwa, 40% dahabka kaydka adduunka uwa hogaga laga qodaa waxay ku yaalaan Afrika, 90% platinumka caalamku waxa uu ku kaydsan yahay Afrika. Kaydka ugu badan ee caalamka ee cobalt, diamond iyo uranium waxa uu ku jira Afrika. Haddana waxaasoo dhan oo aynu soo xusnay, bulshooyinka Afrikaanka ahi waxa ay ka hooseeyeen khadka saboolnimada, waana bulsho faqriguuba agtooda wax caadiya ka noqday. Sababta ugu weynna waxaa iska leh dalalkii gumaystay, gaar ahaan Faransiiska oo ah dalka ugu badan ee khayraadka Afrika afka u dhigta, heer ayba jirto weedh caana oo tidhaahda "Faransiisku Afrika la'aanteed ma jirayo." Ilaa haddana 14 dal oo si sannadle ah dowladda Faransiisku baad uga qaado, khayraadkooduna shirkado Faransiisa uu gacanta ugu jiro ayaa jira. Balse waayahan aynu joogno, Faransiisku aad ayuu u daciifay, Afrikana taako taako ayuu gadaal ugaga baxayaa. Turkiguna waa awood ugub oo saamayn ku yeelanaysa Afrika, welibana iyadoo dalalka iyo dowladaha Afrikaanka ahiba ay raalli ku yihiin. Dadka Afrikaankuna maanta ay ku baraarugsan yihiin cidda hantidooda ku takrifalaysa ee ka faa'iidaysanaysa iyo cidda ay wada faa'iidayaan, ayna garanayaan galbeedka iyo waxa ay yihiinba. Erdoganna mar kasta oo uu dalalkaas booqdo uu si cad u sheego in ujeedkiisu aanay ahayn sida Yurubiyaanka inay gumaystaan bulshooyinkaas, ee uu yahay inay danwadaag noqdaan oo labadooduba ay wada faa'iidaan, taasoo qaaradda Afrikana waxtar weyn guud ahaan u noqonaysa, Turkiguna uu laftiisu wax weyn ka dheefayo. Haddaba aynu u nimaadno su-aasha aasaasiga ah oo ah: muxuu doonayaa Turkigu? Waayahan Turkigu waxa uu marayaa heer horumar heer sare ah uu marayo dhanka tiknolojiyadda iyo dhanka horumarrada kaleba, uuna yahay dowlad awood isku filaanshiyo ku dhow ama gaadhaysa joogta. Wuu awoodayaa inuu qodo shidaalka Afrika ku jira, wuu awoodaa inuu macdanaha kale ee kala duwan ee Afrika ku jira soo saaro. Dhulbeereedyada carrasanka ee Afrikana si xooggan ayuu beeri karaa, taasoo labada darafba faa'iido iyo waxtar u yeelanaysa, sidoo kalena ah tallaabo cagsi ku ah habdhaqankii Faransiiska ee ahaa in faa'iidada weyn uu Faransiisku dabada marsado, dadka Afrikaanka ah ee hantidaas uu ku baashaalayo lehna uu xoogaa yaroo cawrigaf ah iska siiyo oo uu ku ilaaliyo. Garasho ahaanna inay khadka jahliga ka hooseeyaan, nolol ahaanna khadka faqriga ay ka hooseeyaan. Waxa uu xaalku marayaa in dowladihii Afrikaanka ahaa oo weliba u badan dowlado uu Faransiisku ciilay ay iyagu si toosa uga codsadaan Turkiga inuu macdanahooda u qodo oo ay danwadaag noqdaan. Waxaas oo dhan marka aynu dhan marsanno ee dhan kale aynu istaagno, dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ka dhex xoogani waxa uu wedhiidh ka dhigay dalagyadii beeraha ee soo go'ayey, oo labadii dal ee ugu badnaa ee adduunka qamandiga u dhoofin jiray, Ruush iyo Ukraine ayay ahaayeen, oo waa kuwaas islaynaya. Inuu Turkigu maanta heshiis wada shaqayneed kula galo bulshadii ugu dhulbeereedka wanaagsanayd adduunka ee Afrikaanka ahaydna waxay leedahay saadaal qurxoon oo Afrikaanka iyo Turkigaba ay dani ugu jirto. Dagaalka saddexaad ee laga baqayaa haddii uu qarxana, labadaas bulshood ay dhibaatada macaluuleed ee ka dhalanaysa ka nabadgelayaan. Intaas ayay hadda la eg tahay saamaynta uu Turkigu ku leeyahay qaaradda Afrika oo keliya. Ujeedka uu ka leeyahayna waa kaas aynu isla aragnay, howluhuna sidaas ayay u socdaan. Soomaalidana saamaynta uu Turkigu dhanka diblomaasiyadeed iyo dhanka dhaqaaliba ku leeyahay iyadana waynu ka dharagsannahay. Wasalaamu calaykum.